Nooga sheegi kartaa bay koranaysaa wadamada wax noob hadda macnaha waxaan ka sheegay ma jirta bu, laakiin wadamo badan oo dhaqso macnaha aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya oo listiga noogu jiro diyaar no ah halkaa maxaad fahanteen?
Aan Liiskooda aan Liiskooda haa, wadamo badan baan
Diyaar macnaha.
Xasan buu Xasan buu rabaa inuu waalo tumu ku baxaan.
liiskooda haynaa buu yidhi. Intay Xasan baa odhanaya intay ka baxeen, intay ka waxeeyeen, ku kale oo intaysna wax ka waxeeyey, waxba isku waxwaxaysteen, waxay isku waxaysteen ba isku qooshanaya.
Wuxuu raaciyay weliba mataqaanaa shal maray wuxuu yidhi sababo jira awgood baanan u sheegin buu yidhi hadda ma garanaysa.
Ha ha ha, hadda kulama wadaagi karo buu yidhi, hadda kulama wadaagi karo buu yidhi.
Anigu shalow marow waxaan ka naxaa kan la yidhaahdo ee al-Shabaabka ahaan jiray Arsenaasha ee la odhan jiray Fahad Yaasiine ee been baa laloo wada sheego.
Mafiqi.
Aniga xitaa waa rumaystay ninkii dhammaaya sirdoonka Soomaaliya haystay.
Maya, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, haddaan idin ahaado hadda ka hor buu tegey oo halkaasuu tegey oo halkaasuu tegey, ka warrama, isagii baa leh.
Ha wallaahi.
Carabtii annagii buuna waalay oo buu yidhi, annagii buuna khiyaameeyey oo carabtii buu khiyaameeyey buu yidhi, oo wixiiba iyagiiba waana wada khiyaameeyey. Haddaan idhaahdo ka warrama, intuu ka baxay waa tegey, ka warran, horuu u tegey, ka war haddaan idin idhaahdo 10 goor buu halkaa ka baxay, tunnelka ka bood.
Laakiin soomaad arag Netanyahu markay isa salaamayaan uu leeyahay again, uu leeyahay mar labaad inay hore u kulmeen.
Dee waa kulmeen.
Marka ay marka uu fadhiisanayo ay isa salaamaan wuxuu odhanayaa yacni mar labaad iyo buu odhanayaa, laakiin
Maya, waxa weeyaan xitaa khudbadiisa wuxuu ku darayaa wafdi ballaaran aan hogaaminayay buu odhanaya xitaa khudbadda markuu jeedinayo waxaan macnaha halkan qayb ka mid ah ay joogaan.
Wuxuu odhanayaa waa markii labaad aynu ku kulanno hoolkan aynu fadhino. Netanyahu baa odhanaya moogta.
Ha marka Marka feeling marka waxaas oo dhani waxa weeyaan inta qarsoonna way badan tahay badde yaa garanaya.
Inta qarsoon baa badan.
Maya dee Xasanna mar buu is yidhi aad tagtid oo Imaaraadka markuu tunnelka is yidhi raac baa gacan lagaga jebiyey. Ha, gacan baa laga jebiyey.
Ya.
Weydiinaya su-aashan idin weydiinaya waxa weeye heshiiskan Abraham Accord miyay isku xidhan yihiin aqoonsiga Maraykanka waxa weeyaan uuna siinayo mise Maraykanka oo aan aqoonsan waan ku biri karnaa?
Dee Maraykanku soo kuma jiro. Dee Maraykanku dee waddanku hadduu ku soo biiro oo waddanka is aqoonsan yihiin dee
May taa waan ogahay, laakiin hadda ka hor baan kule hadda Maraykankuna ma aqoonsana, Washington baa lagu saxeexaa heshiiska. Marka without inuu macnaha Maraykanku ina aqoonsado ka hor miyaynu waxa weeye
Iminkuu tegayaa sida wararka hoose
Maraykanka laftiisa Ibrahim Koor ku jira oo hore u saxeexay.
Ama waxa waan fahmayaa egaa dhegeyso, heshiisku wuxuu ka dhacaa Washington. Okay, ee su-aasheedu waxa weeye hadda Maraykankuna ma aqoonsana oo aqoonsi kamana helin.
Dee isaguna markuu is aqoonsano baa heshiiska la saxeexaya, isagana markaan is aqoonsana baa halkaa lagu saxeexaya.
Waxaana Trump baa sameeyey.
Heshiiska Heshiiska waa inuu Trump fadhiyaa, dowladaha uu saxeexayana wuu wada aqoonsan yahay, markaa taasi waa compulsory. Innaguna inta aan warar ku maqlay waxaan maqlayba boqoshada hadda labaad wuxuu ku tegayaa Maraykanka. Qaar baaba hadda waxay soo qorayaan wuxuu u gudbayaa Maraykanka, I don't know, laakiin
Wareedhe, anaa eeg, soo kuwan A24 ay weydiinayaan, soo kuwan waa kan halkan eeg, A24 oo weydiinaysa Donald Trump xidhiidh ma leedihin, waa ninka galay bahalkiibe. Daawo halkan waa kuwa qoraalka halka ku weydii oo weydiinaya oo le xidhiidh ma leedihiin uu leeyahay, waa kuwa halkaas uu leeyahay waxaanu leenahay janalo gaara oo aanu ka wada xidhiidhno kuwa diblomaasiyadeed
Shal marayow barnaamijka in yar dadka ma fahansiiya inaad
iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaanu intaba leenahay.
Xoogaa barnaamijkan ku yara socdaa shal marow mise iska caadi?
Haye.
Eeg niyo horta In yar inaan fahansiiyaan rabaa moogtay barnaamijkan Abraham Accordka.
Sii haye.
Barnaamijkan Abraham Accordka waa barnaamij maxaa ku dhahdaa siyaasadeed oo ku wajahan Israel iyo Bariga Dhexe, dowladaha Carabta oo inta badan barnaamij maxaa ku dhahdaa anti ay ka dhaxayso religion iyo wax noocaasi in lagu walaaleeyo oo xidhiidhka cilaaqaadka hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga ganacsiga ay macnaa isdhexgal yimaado. Horta barnaamijka qorshihiisa koowaad waa sidaa. Haddaba wadamada barnaamijkan Abraham Accord ku jira macnaha qaabkeebay usoo galaan? Waxay usoo galaan wadamadu waxay ka arkaan danahooda. Sidaa darteed marka wadanku kusoo biirayo wuxuu miiska soo saaraa qodobo. Qodobada uu miiska soo saarayo wuxuu odhanayaa barnaamijka waa kusoo biiraya, laakiinse qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas aniga ii shuruuda. Kadib qodobadaa cidda fulisa waa Maraykanka. Maraykanku markasta miiskuu fadhiyaa, dhexdhexaad buu ka yahay. Marka qodobaday miiska la yimaadaan Isagaa damaanad qaada Maraykanku oo fuliya. Tusaale ahaan Suudaan oo kale, Suudaan tan iyo 1993gii waxaa saarnaa cunaqabatayn iyo waxay ku tilmaanayd inay tahay wadamada taageera qoladan, maxaan ku dhahdaa, xag jirka ah. Marka iyada shuruudihii ay la timid waxaa ka mid ahaa in laga saaro liiskan, maxaa ku dhahdayey, macnaa la geliyey ah inay taageerto qolyahan xag jirka ah, waa qodob, ee cunaqabatayntana laga qaado. Marka Maraykanku iyadana macnaha wuxuu u fuliyey codsigoodii, iyaguna Abraham Accord bay kusoo galeen, kusoo biireen. Sidaa darteed Israa'iil iyo, maxaan ku dhahday, Suudaanna cilaaqaad iyo xidhiidh si uu u dhex maro. Hadda tusaale ahaan oo kale Morocco kale markay kusoo biiraysa Abraham Accordka, Morocco shuruuddii ay la timid meesha waxa weeyaan markaa usoo gashay Abraham Accordku wax dadka lagu raafo maaha. Wadanka waa loo soo bandhigaa, kadibna shuruuduhu miiska saaraa, shuruudaha Maraykanka fuliya, Maraykankuna miisku fadhiyayo, dhexdhexaad buu ka yahay. Barnaamijkana Maraykanka ka dambeeya si, maxaa ku dhahday, Israa'iil iyo wadamada Islaamka siyaasadan, maxaa ku dhaha, antiga ee dhex taalla meesha looga saaro. Sidoo kale shirkii ay wadamada Carabtu galeen 2002dii ee ay ku taageerayeen Falastiin oo ahayd in Falastiin iyadoo aan dowlad madax bannaan loo aqoonsan, maxaa ku dhahdaayey, aan cidina Israa'iil xiriir la yeelan, in barnaamijkaana meesha laga saaro. Marka barnaamijka Abraham Accordku waa mid qaabkaa u dhigan.
Horta heshiiska Abraham Accord dee markii ay ku biiriyeen Imaaraadka ee Morocco, dee dowlado waxa weeyaan kursi kule bay ahaayeen Qaramada Midoobey oo waxa weeyaan shuruudahooda macnaha wata loona baahan yahay. Heshiiska markaa ayaa loo sameeyey. Waxaan ognahay Israel meesha ay ku taalo waxaa ku xeeran wadamo fara badan oo waxa weeye runtii wadamada Islaama ah Bariga Dhexe ayaa ku xeeran oo runtii aad macnaha waxa weeyaan u neceb macnaha Israel ama waxa weye xag jir ah oo fog ayaa ku xeeran. Marka maadaama dadkaas iyo waxa weeyaan dadka meesha Israa'iil la doonayay inay si nabdoon oo isdhexgal ah oo jinsiyadaha macnaha laysku qadarinayo oo diimaha laysku qadarinayo, in saddexdan diimood ee waxa weeyaan macnaha dee tan Jewishka ama tan saddex diimood garanaysaa kitaabka in la mideeyo oo dadku waxa weeyaan mid waliba midka kale oo ku ixtiraamay diintiisa. Adigu arrin loo sameeyey bay ahayd arrinta ka dhanka ah Israa'iil ee inta badan lagu cunsuriyadeeyo ama kala kulanto waxa weeyaan wadamada deriska, si arrintaa meesha looga saaro cunsuriyadda faraha badan ee waxa weeyaan ay la kulmaan inta badan dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuuddu, si meesha looga saaro ayaa horta heshiiskan markiisa hore loo sameeyey. Waxaana lahaa waxa weeyaan hindiskiisa ninka la Trump, saan anigu aan u fahmay ama aan u haysto imanka heshiiskan isagoo waxa weeyaanay Soomaaliya baan inoo akhrinaya haddii ay suuragal tahay. Wuxuu ku leeyahay bayaanka heshiiska Abraham Accord: annagoo ah saxiixayaasha hoos, waxaanu aqoonsanahay muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo xoojinta nabadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida, taas oo ku dhisan isfahan iyo wada noolaansho. Sidoo kale waxaan ixtiraamka karaamada aadanaha iyo xorriyadda ay ku jirto xorriyadda diintu. Waxaan dhiirigelinaynaa dadaallada lagu horumarinayo wada hadalka diimaha dhaqamada kala duwan si loo xoojiyo dhaqanka nabadda ee ka dhex jira saddexda diimood ee Nebi Ibraahim calayhi salaam si guud ahaan bini aadanka. Waxaanu aaminsannahay in habka wanaagsan ee wax looga qaban karo caqabadaha uu yahay wada shaqayn iyo wada hadal, isla markaana horumarinta xiriirka saaxiibtinimo oo ka dhexeeya dowladaha ay danta u tahay.
Helidda nabadda waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe, mar walba Bariga Dhexe horeysinaya, iyo dunida inteeda kale. Waxaanu raadinaynaa dulqaad iyo ixtiraam loo muujiyo qof kasta si dunida u noqoto meel nabdoon oo dadku ugu wada noolaadaan nolol sharaf leh iyo rajo, iyadoo aan loo eegin jinsiyadda, diintooda ama qowmiyadoodaba. Waxaan taageeraynaa, buu ku leeyahay, cilmiga, farshaxanada, caafimaadka iyo ganacsiga. Waxa kana waxa weeyaan ganacsiguna uu ku jiraa. Waxaanu taageeraynaa cilmiga, caafimaadka iyo ganacsiga oo la dhiirigeliyo, horumarka aadanaha in la kobciyo, awoodda bini'aadamka loona soo dhoweeyo ummadda dunida. Waxaan hiigsanaynaa in la soo afjaro xagjirnimada. Haddee halkaana waa waxa taa imka arrintan ka hadlaya hore weeyaan. Wuxuu ku leeyahay waxaanu hiigsanaynaa in la soo afjaro xagjirnimada iyo colaadaha si carruurta oo dhan loo siiyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku taamaynaa aragti ku salaysan nabad, amni iyo barwaaqo ka hana qaada Bariga Dhexe, mar walba Bariga Dhexe horeysanaya, iyo guud ahaan caalamka. Ruuxaas sidaas awgeed waxaa si diiran u soo dhoweynaynaa horumarka hore looga sameeyey dhismaha xiriirada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo deriskeeda, kuwaas oo ku dhisan nabad, heshiisyada Abraham Accord. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa dadaallada socda ee lagu xoojinayo laguna ballaarinayo xiriiradaas saaxiibtinimo, kuwaas oo ku salaysan dano wadaag ah iyo go'aan midaysan oo ku wajahan mustaqbalka wanaagsan. Marka waa heshiiska oo dhammaystiran horta waa inta gebigiisuba. Waxa weeyaan waxaa ku jira in macnaha dadkan Bariga Dhexe ku nool, waxa weeyaan waxa waniga hadda idin sheegay, dad badan oo xag jir ah oo markay Israa'iil maqlaan naca Allah sulla caleyg oranaya. Oo iminka fiiri aayadda Qur-aanka, qul yaa ayuha alkaafiruun, waxa ay nafaraysa oo inoo sheegaysaa in waxa weeyaan diinina diin aanay ku macnaha xadgudbin, oo qof kastaba diintiisa waxa weeyaan macnaha uu ixtiraamo, tan kalena uu ixtiraamo. Waa Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay arrintana. Markaa anigu waxaan u arkaa arrin aada runtii faa'iidana u leh xagga ganacsigoo kale, wada noolaanshaha, isdhexgalka, waxyaaba badan oo noocaasi ka turjumaysa heshiiskani macnaha tilmaamaya. Marka anigu muhiimaddu waxay tahay anigaan isweydiiye un, war heshiiskan Somaliland maadaama maanta aanay ka haysan Qaramada Midoobay, kursi aanay ku lahayn, Maraykankuna aanu aqoonsanayn, before oo in aanu Maraykanku aqoonsan heshiiskan aanay ku biiri karin baa soo baxday. Laakiin waxaa haddana aan isweydiiyey Maraykanku inuu macnaha aqoonsiga uu siin doono. Marka bal arrintaas maxaad ka leedihin sida caadiga?
Haa, waniyo shal maro waa ku salaamay. Ma joogtaa shal maro?
Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa?
Aad iyo aad.
Dadka kale ee qolka saaranna waan wada salaamayaa.
Ictiraafkii waa ka hortagi weysay, ma diyaarad bay ka hortagi kartaa?
Isug.
Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortagi weysay, ma diyaarad bay ka hortagi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortagi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay.
Waa imika isug, waa kuwan diyaaradaha.
Asalaamu calaykum.
Inaadan calaykum assalaam. Waa kuwan, laa xawla walaa quwata.
Inaadan inta aad bilaabin waxaad iga daba geysaa diyaaradani
Sug. Isug.
Waxba lagama
goormay bilaabmaysaa baa layidhi.
Inaadan waa bilaabmay, isug dee. Eeg.
Qaban karo, laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karo hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa?
Hadda.
Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa?
Hadduuba diyaarada soo fasaxay, ma diyaaraday ka hortegay?
Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay. Waxba laga
Waxba lagama qaban karo. Haddeena diyaaradihii baa bilaabmay, waa kuwa ictiraaf baa laga hortegi waaya, ma diyaaradahana imika laga hortegaya? Laa xawla walaa quwata, wallaahi bilaahi.
Shal maro ma dhamaysatay?
Sii daa.
Shalow marow Inaad su-aasha horta su-aal yar baan ku weydiinaya inaad bal ukaadi
Arrin
In
Suldaan, ukaadi inaad waxaad iga jaahil bixisaa, diyaaraddan miyay bilaabmaysaa? Ma goor ma sheekada iga dabagee?
Dee diyaaradaha sawtaa inaad waa la bilaabaya, heshiisyaday ku jirtaaba.
Okay.
Waa flight to Somaliland to Israel to caalamka kale, meeshaad doontidba transit waxaad ku noqonaysaaba, halkaasaad ku noqonaysaa, diyaaradda kalead ka raacaysaa meel kastoo aad adduunka ka timi.
Masha Allah. Wallahi London baa hadaa fasaxana haddii alla idhaha, hadday bilaabmato ama tegaya mustaqbalka haddii alla idhaha.
Haye. Dee halkaasaad barayba, haye.
Waa sax, waa mahadsantay intaas.
Weliba xitaa fiisii waa ta waa sugan ku tuse, waa tan de waa la bilaabay. Runtii
Electronic visa.
Ha. Waa ku tusi doonaa, laakiin waadba eeg ah.
Waxaaba safaaradda Waxa weeye safaaradda Israel ee Somaliland website bay samaysatay.
Waa ogyihiin dadka.
Websitekeedayna ku jirtaa e visa Somaliland, electronic visa Somaliland, e visa ay Somaliland leedahay baa la sameeyey oo waxa weeye mataqaanaa waa qorshaha arrinta madaxweynuhu isagoon shaacin arrinta diyaaradaha ayaa website-ka waxay kusii jirtay loo sameeyey safaaradda loo sameeyey bilaa ka hor ayay kusii jirtay. Marka halkaasaaba ka arkayay muhiimadda. Marka arrintaasaan doonaya inaan ka yar hadlo. Ma joogtaa shal marow? Arrintaasaan doonayaa iyo
Arrintaasaan u baahanay inaad eego Suldaan, bal waxaa
Arrintaan doonayay u xaydxaydanayeen doonaya inaan ka hadlaba taasay ahayd. Shal marow, ma joogtaa? Dee waxaan qaadanayaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo xidhiidha oo aan interrupted ah. Waxaan doonayaa inaan ku tigtigsado arrimaha diyaaradaha
Sii ku noqonayso.
iyo sida looga faa'iideysan karo. Qolkana waan ka faa'iideysanay hadda, qolkaygii baan kaga hadlayey, qolkana waxaan doonaya inaan kaga faa'iideysto labada 200 ee qof ay daawanaya. Reer Somaliland horta gacanteennaynu ku ciilbixi karnaa, literally, figuratively maaha, literally gacanteennaynu ku bixi karnaa lacagta. Gacanteenna sidaynu ugu bixi karnana waan idiin sheegay. Si fiican caawa ii dhegeysta. Nimanka koofiyad yartu marka ay tegayaan Israa'iil waxay samaysteen isbuuc ka mida sanadka oo daafaha adduunka oo dhan ay ka yimaadaan oo Israa'iil yimaadaan. $200 bay ku yimaadaan Israa'iil. Ma iga rumaysanaysaa? New York to Israel waa $200, Australia to Israel waa $200, Copenhagen to Israel waa $200. Waxa weeye mataqaanaa Germany, Scandinavia, meel kasta adduunka ka imanaya $200 bay ku yimaadaan. Heshiiskaana waxay la galeen, haddaanan khaldanayn, diyaaradda Lufthansa amase diyaaradda Qantas. Waxaa laga leeyahay Australia. Horta diyaaradday la galeen waktigii ay heshiiskan gelayeen waxay ku galeen dhowr iyo 30 sano. Waktigaana LL diyaarado kooban bay lahayd. Inagu haddaba reer Somaliland mid baan caawa idiin sheegaya. Waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland oo qurbaha ku nool, haddaad waraysato ka odhanaya 8 sano, 9 sano, 10 sano, 15 sano waddankii maan tegin. Sababaha haddaad hoos u fiirsatana waxa ku odhanaya sideed ciyaal aan leeyahay, $1000 baa wadankii lagu tegayaa, haddaan calaa qof tigidh u jaro waa $11,000. Waxa weeye halkaa markaan tago anoon wadankiiba gaadhin bay 12,000, $11,000 iga baxaysaa. Hadda ma garatay? Marka ugu yaraan 400,000 dad kor u dhaafayo Somaliland daraa qurbaha jooga, especially Europe iyo America iyo Australia. Haddabay garatay? Waka duriyadaaba soo qoraysa 13 sano maan tegin. Marka ceebaal maaha in jeebku nacaskaa yahay oodan dee bixin karin lacagta intaa leeg, especially haddaad family tahay, lacagta intaa leeg aanaad bixin karin, sii bixin karin ood soo bixin karin. Wadankii markaad tagtana dee lacago kaloo siyaadaha baad isticmaalaysa. Marka wixii baa cidhiidhiya. Arrintani hadday inoo hirgasho, reer Somaliland hal sano, 2 sano ilaa 3 sano waa in lagu wacyigeliyo in programka noocaas oo kale ay u diyaar garoobaan, oo wasaaradda duulimaadka iyo hawadu ay ka shaqayso, oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqayso, oo mataqaanay seminaara la siiyo guddiyada iyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku dhaqan iyo dadka social mediaha isticmaala, oo la promote gareeyo oo laga dhaadhiciyo dadka qurbaha jooga, kuwa yareysay wallaahida ah, kuwa waaweyn, kuwa waxa weeye mataqaanay waxa weye ood sanadkii kusii xisaabtanto. Isbuuca 18-ka May baad tegeysaa, isbuuca 26-ka Juun baad soo noqonaysaa. Oo labada isbuuc ayaa heshiiska labada isbuuc ayaad waxa weye 200 baanad ku tegeysaa Somaliland, ama waxa weeye New York ka kaalay, ama Copenhagen ka kaalay, ama Heathrow Airport ka kaalay, ama waxaad ka timaadaa Germany, ama waxaad ka timaadaa Norway, meeshaa doonta ka kaalay. Kuwaasi waa dadka citizenshipka haysta.
Dadkan citizenshipka haysa waynu isgaranaynaa, waxa weeye mataqaanaa haysta baasaboorada qaxoontiga, toos waddanka uma tegi karaan. Iyaga laftarkoodu way ka faa'iidaysan karaan oo flightyadan Hargeyso keliya maaha, flightyada qaar waxaa laga dhigi karaa Addis Ababa. Hadda may fahantay? Si aan looga faa'iidaysan karin ma jirto. Sanadkii labadaa jeer heshiiskanna waxaan 100% hubaa Soomaalida kale inay kusoo daadanayso, waayo Soomaalida kale sideenoo kale lacag jecel yihiin. Hadda ma garatay? Diyaaradahana heshiiskaa lala gelaya waxa weye 400,000 oo qof, 400,000 oo qof. Haddaan si kale adiga kuugu dhigo, qofkaagan bixinaya 1000-ka dollar waxaad ku dhufataa 100 qof ama 150 qof, waxay ku xidhantay capacityga diyaaradda, ama 300 oo qof. Adigoo 300 oo jeer waddankii hal maalin tegey oo min $1000 bixiyey, xisaabta ku dhufo. Waxaan ujeedaa min $200 bixiyey, xisaabta ku dhufo. Dabeeto waxaad garab dhigtaa adigoo mar tegay oo kasoo noqday oo $1000 bixiyey, aag dhig. Markaa way iskeenaysaa, waxay iskeenaya revenue streamka. Diyaarado badan baa heshiisyadan sameeya, xataa diyaaradaha qaar baa waxa weye qaybo ka mida Indiya heshiiskan kula jira. Haddama garatay? Marka inagu waynu samayn karnaa. Waxay u noqonaysaa maalgashi waddankeena, 400,000 oo qof oo Somalilandara oo sanad kasta waddankii tegaya. Hadda waa sanad kasta waddankii tegaya, kuwii aan hore u tegi jirin, kuwii 10 sano maqnaa, 15 sano, 8 sano, oo fursad u helay inay $200 waddankii ku tagaan, $200 kaga yimaadaan. Xataa kuwa aan shaqaynin baa tegi karaa. Waddankiina waxay u noqonaysaa revenue stream, waxay u noqonaysaa maalgashi. Dadka qurbaha ka imanaya waynu isla garanaynaa, guryay karaysanaya, waxbay cunaya, waxbay iibsanaya, dhaqaale joogta ah bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaalida ah oo usii dhaafaya Xamar, usii dhaafaya Puntland, usii dhaafaya dowlad deegaanka, xataa reer Jabuuti baa ka faa'iidaysanaya. Laakiin inagu waa inaynu heshiiskaa qaadanaa, inagu waa inaynu heshiiskaa ku dadaalnaa. Haddaynu hadda bilowno
Heshiiskee? Heshiiskee? Waa kaa mashquulsanaa. Heshiisku waa kee?
Beenaar waa saacad baan sheekeynayay.
Suldaan,
Waxa weeye heshiiska diyaarad baa inaad lala gelayaa, waxaana lagula gelayaa inay qiimo jaban reer Somaliland ku keento waddanka. Waana heshiis hadda koofiyad yarto ay kula jirto diyaarad diyaaradaha ka mida. Meeshii aad ku haddaad Ingiriiska joogto, Hargeysa tegeyso, $1000 baa hadda lagu tagaa.